Oo ay la weynaatay mataqaanaa dalkii uu ka tirsanaa marka loo fiirsho ururkii uu madaxa ka ahaa. Laakiin dabcan de astaamo fiicanna maaha. Marka waxaan rajeynaynaa in shirka soo socda ee la qaban doono uu bayaan kaas ka duwan ka soo saaro hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa mahadsantahay, wasiir. Haddana waxaan rabnaa inaan u gudbano dhegeystayaasha ee barnaamijka nagala qayb galaya wixii su'aal ay qabaan. Sidaa la socotaan, barnaamijka waxaa marti noogu ah kusimaha
In yar baan doonayaa inaan halka dagaalkii 77, yani Soomaalidu waa ku guulaysato, meel dheerna waa gaadhay, laakiin gurmadkii Midooda Sofiyeeti iyo Cuba iyo anigu kuwaasaan ka hadlayay. Marka halkaasaan rabaa inaan sii kaleer gareeyo. Waa mahadsantihin.
Waayahay, ilaa shan qof aan soo saaray, shan shan qof aan dadka u saari doonaa insha Allahu. Su-aalaha qofka hal su-aal uu leeyahay, qofkii tacliiq jeedinayna hal daqiiq uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayna barnaamijka 40 daqiiq kadib qiyaastii. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Aadan Mataan. Aadan, soo dhawow.
Xasan iyo Cabdicasiis, aad aa u mahadsan tihiin. Labada mudanana aad bay u mahadsan yihiin. Laba su-aalood baan hayay, laakiin haddaa tiri hal, waa ixtiraamayaa halkayga. Waxaan ku ekeynayaa wasiir Balcad ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Wasiir, Etoobiya wax ay kuula hadhay oo la xeerin karo ma jirto. Waxay kugu tiri waddankaaga ayaan kala goynayaa. Maanta oo dhanna su-aalaha ay dhalinyarada ku weydiinaya waxaad kusoo celcelinaysay diblomaasiyaddu isku kusoo bood maaha ama diblomaasiyaddu saa uma shaqayso. Maxaad ummadda Soomaaliyeed oo caawa ku dhegaysanaysa u sheegaysaa oo ay dowladda federaalku qaadaysaa oo tallaabooyina oo aan ahayn in oo saaxiibada ama international mechanismska ama international organizationada in la dhaho na taageera oo Etoobiya waxeedu inay tahay ku xadgudub sovereigntyga iyo dhulka Soomaaliyeed ah sheega aan ahayn, oo intaasoo Etoobiyana aysan u ekayn inay deterrent ku noqonayso pressureka, international pressureka, because sababtaa umaba eka inay ku noqonayso? Maxaa kale oo noo qorshaysan oo disbo oo noogu jira meesha oo aad maanta nagu qancin karta annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeeda oo aan so far ku qanacsanayn wixii ay dowladdu ama tallaabooyinkay qaaday? Adoo raalliya, waadna mahadsantahay.
Su-aalaha Raacnaa si wasiir, su-aalaha aan israacino.
Aadan. Soco.
Aan ku xijiyo Sacdiye Cilmi, ku soco.
Waa idin salaamay Dalsan TV, walaalkay Cabdicasiis Golof iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee meesha martida noogu ah. Aniga su-aalahayga waa boobsiin karaa, laakiin xoogaa yar waa hal hab ma ahan. Wasiir Balcad waxaan weydiin lahaa, wasiir, ergeyga annaga noo fadhiya IGAD, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare, waxaan arkaynay retweet garaynaya gafkii kasoo yeeray ninkii IGAD madaxda ka ahay, magaciisa ma kari kariin. Marka maxaa tallaabo ahoo dowladda Soomaaliya uga wajahan, maadaama uu nin Soomaaliya u fadhiya meesha yahay, ee hadalkii kasoo yeeran ninkaas uu biased ahaa, adinkan aa warqad kasoo saarteen? Maxaa tallaabo ahoo dowladda Soomaaliya u magacaawday xilkaas uga wajahan inay ka qaado Waare oo meesha noo fadhiyo? Number one. Number two waxaa waaye ambasadoorkii oo Soomaaliya, su-aasha mase ii dambe Israail ah, ambasadoorkii Soomaaliya u fadhiyay Ethiopia, shirkii lagula shiraayay beesha caalamka uu dhex fadhiyay, ayadoo weliba arrimaheeda laga shiraayo. Why is he still here? Maxaa uga saari la'dihiin dalka? Waana idin salaamay.
Waa masan tahay. Aan siiyo Cabdiraxmaan Cadle. Doctor, soo dhawow.
Tantaa geesay, waa salaamantihiin Dalsan TV iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka iyo xildhibaanka sharafta leh. Su-aashaan toos u galayaa. Markii aan dhahno waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka ama inaan uga hortagno dagaalka diblomaasiyadeed, waxaa muuqdo ilaa hadda markii laga soo tago dowladaha statementiga soo saaray, ururada caalamiga ah statementiga soo saaray, kuwa aan annaga xubinta ka nahay oo aan Ethiopia nagula jirin statementi kulul ay soo saareen. Kuwa aan as kula jirno ee IGAD iyo African Unionna waxaa muuqata in statementiyada sida OIC iyo Carabta kasoo baxay inuusan culeyska uu leeyahay oo kale uusan lahayn. IGAD waaba aragnaybo, taas waa dowladdu waa ka jawaabtay. African Union statementigii kasoo baxay wuxuu u ekaay ragga hala kala qabto, which means dad heesto oo maxaan ku yirahdaa ii sheeg la kala qabanayo oo labada dhinac wax sheeganayaan. Marka kama muuqan in lagu xadgudbay sida statementiyada kale uga muuqatay.
Madax banaanida iyo qarannimada dalka. Marka ma la dhihi karaa qiraa'adaas in weli Etoobiya aan saaxada diblomaasiyadda in aanan, maxaan ku yirahdaa, awood ahaan aanan u dhigmin? Sababtoo ah IGADna way naga haysataa, waa aragteen xogeeyihii guud wuxuu dhahay, African Unionna waa aragtay statementigeeda, waa yara, maxaan ku yidhaha, hala kala qabto. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa, ma annagaa ka gaabinay oo dadaalkii loo baahnaa ayaan la sameynin? Ma xiriirkeena dowladaha nagala dhexeeya yaa si u liita? Halkee dhibka ka jiraa macnaha? Mase waa ku qanacsannahay African
Waayahay, aad waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waa mahadsantahay Cadle. Afartaa su-aal aan israacino, tiimka kale waxaan ku daraynaa su-aalaha kale, Cabdullaahi iyo Cabdinuur iyo waa israacin doonaa ayagana. Soo dhawaada, qof walbaba su-aasha quseyso inuu aadaan jeclaan lahaa su-aalaha, inkastoo ay u badan yihiin. Wasiir Cali Balcad, wasiir, soo dhawow.
Xasan Cali Geesi, waa mahadsan tahay. Su-aasha hore oo Aadan Mataan. Dabcan tallaabada koowaad ee aan qaadno waa diblomaasiyad. Dabcan diblomaasiyadda waqti in la siiya u baahan tahay. Marka diblomaasiyadda ay la gaaro heer aan u aragno in ay minadhal noqon weysay, dabcan dee ummad Ilaahay ummad baa nahay oo mataqaanaa oo annagoo intaan ka tabar yar yaan Etoobiya siyaabo kala xiliyo kala duwan iska qabanay. Marka dowladda marka waxay qaadi doontaa tallaabada ku habboon ee xigta. Marka waa istaraatiijiyada dowladda hadda aan ku howlgalayno waa diblomaasiyad, annagoo aaminsan in diblomaasiyadda wax badan ay xallin karto, horena waxyaabo badan aan ugu soo xallinay. Haddii ay dhacdo in ay xilliga loo baahnaa markaan qiimeyn ku sameyn aan gaarno xilli aan isniraado heerkii loo baahnaa mataqaanaa waa gaarto, waxba mirihii loo baahnaa ma dhalin, dan tallaabada xigta ee dowladda qaadan doonta hadduu Ilaahay taasna waxaan u dayn doonaa xilliga dowladda ay go-aankaas qaadato, oo dowladda hay'ado adeega sare ay leedahay oo mataqaanaa u baahan inay arrimahaas ay miisaamaan. Anigo hadda hawsha haddaan ku jiro waxa waaye dagaalka diblomaasiyadda inaan ka miro dhalino. Waxaan ku rajo weynahay inaan ku miro dhalin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha xigta waxay ahayd in la yiri shalay markii su-aashaas horena waa uga jawaabay. Shalay markaan bixinaya briefingka waxaan u yeernay dhammaan diblomaasiyiinta fadhiya magaalada, sida si lamid ah ayaguna waxay u yeereen dhammaan diblomaasiyiinta fadhiya magaalada Addis Ababa. Wakiilkii noo joogay magaalada Addis Ababa oo ahaa Maxamed Yariiso shirkaas qayb uu ka ahaa. Marka diblomaasiyaddu kuma habboona inaad tiraahdid mataqaanaa intaan qof aha ii timaado, hebel iyo hebelna yeesan imaan. Marka dhaqanka noocaasa maaha dhaqan oo curfiga siyaasadda ku fiican maaha. Dabcan safiirka Kenya waa u yeeranay. Markaa Kenya u yeeranay waa hal layer oo hoos loo dhigay diblomaasiyaddii, laakiin markaad tiraahdo safiirkiina ha baxo aad eeriso, xoogaa waa more escalation waaye, oo dabcan waa la gaari doonaa marka ay aan u aragno mataqaa inay munaasib tahay. Marka saasna meeshaasaan uga baxaya. Anigu su-aaleyga labaas soo maaha, ma mid kalaa jirta, Cabdicasiis?
Cabdicasiis, su-aalaha haddaan xasuusin kartaa ficnaaleed.
Waxaa Su-aal waxaa jirta ku weydiiyey Caadle, Dr.
Wax yaar maa jira?
Caadle, Cabdiraxmaan Caadle, oo arrinta Midowga Afrika go-aanka ay soo saareen.
Midowga Africa go-aankooda kumaan qanacsani. Waxaan ka dalbanay shir deg deg ah. Marka waxaan ka war sugaynaa shirka deg dega inay ay kasoo jawaabaan, ay noo qabtaan hadduu Ilaahi yaraa, insha Allah.
Su-aalaha waxaan umaleynaya inaan dhinacaas inooga dhamaadeen. Sidaan hore u sheegnay, hal su-aalaan waktiga u haynaa si dad badan oo daneynaya inay arrintan wax badan ka ogaadaan ama su-aalo qaba ay fursad u helaan. Waxaan rabaa inaa ilaa afar qof oo kale su-aalo siiyo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Maxamed Dhaaley, soo dhowow.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan Cabdicasiis iyo nimanka odayaasha ah ee martida, Wasiir Cali iyo Mahdi. Waxaan rabaa su-aasha inaan hore ka galo. Wasiirka weydiinaa, wasiir, dadka inta badan arrintan isha ku haya oo Soomaalida waxay arkaan oo adna aa sharaxday in dagaal diblomaasiyadeed lagu jiro, laakiin waxaa imaanaysa su-aal ah: dowladdu ma laha wasiir arrimo dibadeed oo buuxa, oo wasiirkii hadda dhowaa waatuu iscasilay oo musharax uu ka noqdo Puntland. Marka ma fiicneenoo in xilligan, maadaama dagaal diblomaasi la gelayo, intii qof caretaker uu shaqada hay lahaa, in dowladdu ay dedejiso wasiir active oo kartidii iyo wixii loo baahnaa laho howshaan la wareegi karo? Taasna kama dhigna inaad dhahayo qofka shaqada hadda haya kartida male, laakiin magaca iyo titleka iyo mas-uuliyadda maadaama ay bannaan tahay, sooma fiicneen in la buuxiyo oo la tuso dadka Soomaaliyeed in dowladdu ay ka go'an tahay In howshan si saxa loo maareeyo. Xasan, haddaa ii ogolaato, su-aal kala raacsana oo Mahdi qusayso. Mahdi, beri dhoweyd Heritage shirkii ka dhacay Jabuuti maraa ka hadlaysay, waxaa jirta comment aad bixisay oo aad maaragt dad badan dhibsadeenoo la xiriirtay arrinta Axmed Gurey oo hees ay qaado, maxaa la yidhaahdaa, Shankaroon Axmed Sagal, aad tiri waa laga soo gudbo waqtigii Axmed Gurey iyo howshiisa. Muuse Biixi howsha hadda uu ku dhaqaaqay, ma la dhihi karaa aragtida Mahdi oo Muuse uu awood iyo platform uu ku fuliyo uu helay waayo, maadaama Axmed Gurey uu ahaa nin halgamaa ah oo qadiyad Soomaaliyeed u taagan, adna aad tiri waa laga tegey waqtiga Axmed Gurey oo hadda wax kasta oo Soomaaliya Itoobiya ka dhexeeya nabad iyo iskaashi iyo wadajira lagu dhamay karaa? Muuse inuu taadoo kale aaminsan yahay ma la dhihi karaa, Mahdiyo? Waa mahadsantahay.
Waayahay, ansiya Cabdullaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa madasha, gaar ahaan Xasan Cali Geese iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida iyo wasiirada, Wasiir Cali Balcad iyo ra-iisul wasaarihii hore Mahdi. Aniga su-aal isyaro barkan ayaan qabaa. Kow horta waxa waaye, Wasiir Cali Balcad waa la qabaa xaaladda iyo duruufaha jira darteed xayndaabka diblomaasiyadda in aan ku dagaalano, ururada iyo meelaha aan ku jirana aanan marna aan si sahal looga bixin. Diblomaasiyadda culeys ayaa ka qabsan jiray Soomaaliya markasta ay xaalad adag gasho. Marka taas wasiirka waa la qabaa. Midda kale aan su-aasha isbarkan waxay tahay, Abiy Axmed mar uu yimid Soomaaliya waagii madaxweyne Farmaajo, markuu ku noqday dalkiisa wuxuu sheegay inay Soomaaliya siinayso afar dekedood, taasoo ilaa hadda aan wax official ah oo madaxda Soomaalida kasoo baxay aanu jirin. Marka dabcan Mahdi Maxamed Guuleedne ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu waagaas ahaa. Arrintaas haddii uu faahfaahin ka hayo. Midda kale, Abiy Axmed dhowr bil ka hor ayuu wuxuu ka sheegay baarlamaanka dalkiisa in uu deked ama bad keenayo xoog ama xeelad. Arrintaas Eritrea iyo wadamada gobolka qaarkood, Jabuuti ka mid tahay, dadaallo iyo dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen. Dowladda Soomaaliya arrintaas wax dareen ah ma gelinin miya, Wasiir Cali Balcad? Ilaa ninkan dhowr bil ka hor uu sheegay inuu kusoo maqan yahay ayaa meesha ka muuqanaysa. Midda kale, dhaqdhaqaaqa maalmahan soconaya dadka Soomaaliyeed, annagu marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo aqoonta iyo xaaladdan ku jirno, waa ka xoog badannahay waayo hore, especially diasporada iyo xooggeeda. Marka roolka dadka Soomaaliyeed, culeyska arrintan ay leedahay runtii ma muuqanayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, arrintan arrin khatar ah waaye, masiiri ah waaye, ayadoo kale welina ma soo marin. Marka in ayadana intaas dadaal ka badan la sameeyo. Waa mahadsantihi.
Waayahay, Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan team waa mahadsan yihiin, wasiirka iyo maaragtay ra-iisul wasaaraheenii hore Xildhibaan Mahdi, labadaba waa salaamay, dhammaan dadka meesha ku jira. Anigu su-aal ayaan qabaa, toos ayaan u abaarayaa. Waxaana weydii lahaa Wasiir Cali. Wasiir Cali ow, marka crisis noocan kale u dhaco oo weliba existential ah, waxaa jira wax loo yaqaano crisis communication, oo marxaladaha noocaas oo kale ah, kow, sidii looga falceli lahay oo dadku uga falceli lahaayeen loo qoro, loo sheego min A ilaa Z nooca ay raaci lahaayeen. Lambar labana, strategic communication waxa la yidhaahaa jiro, oo ah marka noocyadan oo kale lagu jiro, waxaa bata wadan walbaaba ama wadamada is haysaan oo kale propagandadiisa ayaa kor loo qaadaa oo ma aragtay lasoo bandhigaa. Annaga waxaa muuqata sida shan afartii maalmood ugu dambeysay wax communication ah oo wasaaraddeena arrimaha dibadda markii wax soo saarta maahane, wax isku xiran oo coordinated ah oo dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, khaasatan afafka qalaad ku hadla ee diasporada ah, ilaa maaragtay luuqadaha waaweyn adduunka ku hadla, wax isku xiran inaysan ahayn, campaigno ama maaragtay waxyaala ololo ah inaysan samayn. Marka arrintaas wasaaradda arrimaha dibadda ahayd inay samayso, maxay u samey la'dahay? Hadday samaysa ay samaynaysana, goormay samaynaysaa? Ma noo sheegi kartaa? Aaday muhiim u tahay. Haddii kale feed walba laba maaragtay Twitter space ayaa la gelaa, waana sii naxuusayaa, momentumkii wuu sii dhimanayaa, caqabadiina weli way taagantay. Marka arrintaas sidee laga yeelayaa? Maxaa idinkaga qorshaysan, wasiir?
Waa mahadsan. Su-aalaha aan ku celiyo wasiirada si ay u kala leeyihiin. Haddii uu ku hormari karo Mahdi Guuleed, su-aashii hore Maxamed Dhaali, Axmed Gurey iyo Jabuuti Heritage, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Maxamed Daale, waa ku salaamay. Shirkii Heritage waxa uu ku saabsanaa isdhexgalka gobolka iyo nabadda, dhinaca nabadda iyo isdhexgalka dhaqaale iyo howlahaas oo dhan.
Aniga mawduucan ku lahaa taasay jirtay. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa ka hadleen, dhinaca Etoobiya Dr. Xuseen Qaasin. Marka taariikh waa ina soo martay. Waxaan anu ka sheekeeyey Jabuuti iyo Etoobiya in xidhiidh ganacsi weligoodna ka dhexeeyay, isdhexgal Kenya iyo Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya iyo inay isgaadhin bee Kenya iyo Jabuuti, Sudan iyo labada Sudan iyo Etoobiya. Marka halka shidadu ka jirtaa ee taariikhdeenna aan ka warramayey ay xanuuna jiraan waa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan idhi. Marka mar walba maxaa dabar inagu hayn kara? Ma horaan u soconnaa taariikhdeeday taariikh tahay, mise mar walba waxaan maskaxda ku haynaa Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu ma daalana? Waa halxidhaale yaalle. Adigu bal ii sheego, ma waxaad qabtaa taariikh baa ina soo martay, intaasoo dagaal, afar dagaaloo waaweyn baa ina soo martay, aan dagaaluun u taagnaano, Greater Soomaaliya kamaanaan hadhin, aan u taagnaano, isma dhexgelayno, ma shaqay, ma wada ganacsanayno? Adiga halka maanta Soomaali haddaad tahay aad taagan tahay, sidee baa taariikhdaad soo martay iyaday jirto ay u dhici kartaa isdhexgalka dhaqaale laga sheekeynaya, wada nabad kula wada noolaanshaha laga sheekeynaya? Doodaydu halkaasay ay waafaqsanayd. Waxaan filayaa taariikhda aniga intaanan looga baranin taariikhdan bartay waan ka dharagsanahay taariikhdii Axmed Gurey iyo sida loo abla ableeyo ama loo kala guro ama loo dhigo. Wax caawa keliya doodeeda aan kaga bixi karnana ma aha. Waa taariikhna soo martoo jirta, suugaantana ku xusan, aanan rabin caawa halkan haddaynu isnaa caawa dhan kaga sheekeeya inaan kaga baxayn. Taa intaasaan uga gudbi lahaa. Heshiiskii iyo Axmed, waxaan filayaa de communiquega waa wada aragteen, saddex page ka koobnaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, in Etoobiya ay danaynaysay afar dekedood oo Soomaaliya waati maalmihii dhaweydna la wareejinayay. Intaa wax ka hooseysa oo laga wada hadlo taa dhaafsiisan oo dekado khaasa ma ay jirin. Laakiin de madaxdu markay wada hasho, waa innagan East Africa Economic Community oo qaarkood aynaan xuduudba lahayn galnay, rabnana inaan la ganacsano. Maxaa inoo diidaya inaan la ganacsano ayay su-aashu taagnayd. Soomaalida Etoobiya oo aan jaar nahay oo Soomaalida Soomaaliya qabiil kastoo ka mid ah haddana dhinaca kale uu degan yahay kuna dhaqan yahay. Tani waa xaajo cusub. Madaxweynihii aad hadda soo qaado Farmaajo, dee qofkii labaad baan filayaa haddaanu shakhsiyaadkii ugu horreeyey ahayn ee habeenkii dhawey Twitterka kasoo qoray damaca guracan ee Etoobiya iyo siday wax u rabto. Marka haddii uu la rabay ama maskaxdaada ay ku jirto armuu sidan wax u rabay, dee ma beeniyeen, af jooga se looma adeegeen. Madaxweynahana mar unbaad fursad u heli doontaan aad weydiisaan su-aalaha aa xoqonaysaan. Waxa uu ahaa mas-uul Soomaaliyeed, muwaadin dalkiisa jecel, soo shaqeeyey, meel dheerna dalkan ka keenay, gaadhsiiyeyna. Intii ka dambeysayna dowladda haddu ay halkaa kasii anba qaatay, intii ka horreysayna dowladihii jiray ay wax qabteen. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, Wasiir Cali Balcad, su-aasha kale ku saabsan arrinta communicationka iyo dowladda istaraatiijiyadeeda ku aadan see u wajahaysaa? Soo dhawow.
Su-aal kalaa jirtay oo Dhaali weydiiyey Wasiir Cali Balcad oo ah tan wasiir la-aanta arrimaha dibadda.
Isku dar.
Waa Cabdicasiis iyo Xasan, waa mahadsantihiin. Dee maaqaan Dhaaley sababta ugu diidan yahay inaan wasiir sii haya iska hado, mataqaana hawshaa sii wado. Maaqaan dee ma
Sihaynimada aadna ku shaqaysta miya?
Maaqaan dee ma wuxuu dareemay inaan shaqada wadi karin Dhaaley. Taas asaan weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ani waxaan aaminsanahay shaqada dee sidii loo baahnaa inaan u wado, xoogaa inaan sii joogna jeclaan lahaa. Aan meesha uga baxo kaftanka. Su-aasha dambe uu Cabdinuurna weydiiyey, dabcan waa dareemaya dee dhammaantiin media ka wada shaqaysaan, waa laga yaabaa inaad siyaabo kala duwan wax u arkaysaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay in dad ku filan oo strategic communication ka shaqeeya oo waaweyn inay hawshan gacanta ku hayaan oo ka socda wasaaradda warfaafinta, labada xafiis oo waaweyn iyo arrimaha dibadda, maalin walbana shaqa joogtaa laga qabto. Laakiin hadda ka horna waa sheegay, sideedaba way adag tahay in badeeca fiican la iibiyo marka Soomaaliya la joogo.
Soomaalidu waxay ku fiican tahay inaad aad dad wax ka sheegto amba aad wax xun sheegto iyo hadalka qiimo leeyahay, laakiin badeecad fiican sidii loo iibiyo weli waa nagu adag tahay. Marka Cabdinuur waxaan jeclaan lahaa haddii badeecad fiican iibinteeda uu soo bartay, waa jeclaan lahaa inaan kula kulmaan sheekaysan hadduu Ilaah yaraa, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Weli su-aalihii aan sii qaybinaynaa, laakiin waxaan rabaa laba su-aal inaan adiga Mahdi idin kala weydiiyo. Xildhibaan Mahdi, ra-iisul ku-xigeenaa Soomaaliya kasoo noqotay, ra-iisul ku-xigeenka ugu waqtiga dheeraa Soomaaliya tahay, muddo 5 sana ra-iisul ku-xigeen ahayd, hadda xildhibaan qaranaa tahay, Somalilandna kasoo jeedaa. Muqdisho waxaa ku joogtaan ku dhawaad 45 xildhibaan aqal sare marka laisku daro. Xilal badan ay ka hayaan reer Somaliland Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya. Idinka dadkiina matala Somaliland ee Muqdisho jooga, qadiyadan maxaa ka gashaan? Oo maadaama deegaan doorashadiina ay tahay, waa fahmi karaa inaadan tegi karin, waa fahmi karaa inaad access u lahayn, waa fahmi karaa inaad dhinac walbaba culays u jiro, laakiin mas-uuliyad gaar ma rumaysan tahay inay idin saaran tahay, maadaama hadda doodda meesha ka furan tahay ay tahay meela kasoo jeedaan maamulkii maamul aad dhinaca kale iska leedihiin ay tahay? Marka contributionkiinaan rabaa idinkoo isku xiran matalayaasha Somaliland ee Muqdisho jooga. Wasiir Cali Balcadaan rabaa su-aashan kale inaan weydiiyo. Ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga, ma noo sheegi kartaa nambarkooda, meelahay kala joogaan, AMISOM kuwa ka tirsan, kuwa non AMISOM ahayn? Haddii escalationka uu dheeraado, xaaladdu kululaato, see loo saari doonaa? Ma isdhex joogeynaa? Ma baxayaan? Ma adag tahay inay baxaan? Maxaa la mari doonaa waddooyina kuwa AMISOM oo kaleeto, oo haddii dowladda dee sii kululaado xiriirka oo la kala gurto labada dhinac? Marka su-aalaha aan labadiina idinku wajahan tahay, aan ku hormaro Mahdi.
Waad mahadsan tahay, Geesi. Waa xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda waa 46 golaha shacabka ah iyo 11 aqalka sare ah. Madalaadii saxda ahayd ma tahay iyo ma aha, waa dood taagan oo marar badan nalaguba canaanto. Shiddo iyo hagardaamaa nagu haysaan oo maqnaanshihiina halkaa joogitaankiinu doodayada ayuu waxyeelayaa ay yidhaahdaan, annaga se aan diidannahay. Yeelkeede meelihii lagu qaybinayay marnaba Somaliland ma ay joogin. Haddana dadkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday halkaa ee aaminsanaa fikirka wadajirka ah oo lahaa kala tagu waxba dani inooguma jirto, waxay noqotay inaan qayb ka noqono, aniga iyo raggii waaweynaayo iga horreeyeen oo siyaasiyiintii waaweynaa ahaa, odayaashii waaweynaayo horena uu Cabdi Xaashi Cabdullahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu kasii joogo. Annaga dareenkayaga dee waabad arkaysay doraad baarlamaanka, sharcigii ama xeerkii baarlamaanka. Hadda khibradayda kasokow sharciyaqaannimadeyda baan uga faa'iideeyey, anaana ka akhriyey dhowrkii page baarlamaanka hortiisa. Kadibna shir jaraa'id baan ku qabano arrintan aan kaga hadlayno. Hadda waaniga caawa doodan qaba ee qeybta ka ah. Waxaan is leeyahay General Jaamac Maxamed Qaalib oo sharciyaqaan ahaa, Allah u naxariistee, halgankii uu galay intii 91-kii ka dambeysay ee kala go'a iyo wadajirka Soomaaliyeed, qof heerkiisa oo galay hadduu jirana waa yaryahay, level uu ahaadaba. Isaga iyo siyaasiyiintii kale, Ismaaciil Buubaaye iyo ay kamid ahaayeen Ceelaabe Faahiye iyo xataa Cali Khaliif Galaydh, labada dhinacba u kala dab qaadayay waqtiyadii dambe xataa. Marka waxaan is leeyahay dadka guud ahaan waqooyigii hore kaba soo jeeda, kuwo badan oo midnimo u taagan ayaa jira qabana. Dee doorkayagana waanu diyaaru nahay inaanu ka qayb qaadano, annagoo quranbona ma ahayn dadka aan deegaanadooda tegi karahayn. Koonfurdadaan deegaankooda tegi karahayn maantaba waa jiraan, oo halka xaggaa fikir goonigoosiya uu jiray, halkan ay u diiday fikir xag jir ah oo deegaanadii ay kasoo jeedeen haysta oo mas-uuliyiin sarsaro oo waxba kow laba hadda ama ma rabo inaan idhaahdo ama xildhibaano. Waa halgankaa guud ee Soomaaliyadii burburtay aan dib ugu dhisayno uguna yeelyeelayno. Waxay la tahay doorkayagu waa shariif, wuu muuqdaa, cidnoona ugama gabanayno inaan ka qaadano wixii kaalin ah ee aan ku leenahay. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir Cali.
Su-aalaha weydiis si ATMIS.
Ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga waa imisa? Ya meeqa AMISOM, meeqa AMISOM ahayn, intee kala joogaan?
Haddii xaaladda ay labada dal kululaato oo dhinac walbaba ciidamada waddanka jooga, maxaa qorshihiinu muxuu yahay? See loo wajihi doonaa kuwa AMISOMta, kuwa AMISOMta ahayn? Kuwa AMISOMta ahayn maxay ku joogaan oo sharciyada? Soo dhawow.
Niyo horta meelaha ay joogaan iyo tiradoodii de waa arrin military oo aniga de hadda exposure uma lihi oo hadda qof ciidamadii ka shaqeeya ma ahi. Qaabkii loo bedeli lahaana qudheeda waa qaab ciidameed oo anigu dee taliya ciidan ma ahi, hadda awooddaas ma lihi inaan ku qorsheeyo, aan ku ogaado. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ay gaarto in ay baxaan, in Soomaalidu ay awood u yeelan doonto in ay boosaskeeda buuxiso, oo maanta aan isleeyahay awoodda Soomaalida, ciidanka Soomaalida si fiican ayay u horumartay mataqaanaa sanadihii u dambeeyey. Dabcan challenge waa jiri doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay in uu yahay challenge dowladda Soomaalida iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay ka gudbi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cabdicasiis.